Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa falaaqeyn ku aadan maxaa la gudboon saamilada siyaasadda si loo qabto doorasho wada ogol yahay. Khatar amni iyo mid bulsho ayaa laga dardaar warinayaa, waxaana muuqan karta ififaalaha ku gadaaman calabsanaanta siyaasadda ee dalka. Waxaa lagu jiraa xilli kala guur ah, waxayna guud ahaan danleyda siyaasadda muujinayaan damaca kursiga madaxweynenimada, waxaana ka dhex bilowday is-eedaan, isgoodin iyo isxulufaysi haba ugu darnaatay dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay. Habdhaqanka noocaas ah waa dhaqan siyaasadeed karadhaaf noqda marka loo diyaargaroobayo doorashooyinka madaxtinimada, iyadoo doorashada soo socotana la filaya inay dhacdo bilowga bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Ololaha doorashada ayaa bilowday, waxayna musharaxiin tartamaya ka kala socdaan dowladda federaalka, midooda musharaxiinta madaxtinimada, waxaana laga yaabaa inay kusoo biiraan musharaxiin kale oo dhexdhexaadka xariijiidka haatan socda. Labada dhinac ee haatan ugu tunka weyn siyaasadda Soomaaliya ayaan u muuqda kuwa isdhaafsanaya hadallo xanaf leh oo kicin kara dhiilo colaadeed, maadaama hore loo yiri brobagandadu waa qeyb ka mid ah dagaalka. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in midooda musharaxiinta oo ay ku boobeen siyaasiyiin hal dan kulmisay u muuqdaan kuwa carcar la soo baxay, iyagoo gelgelay qorshihii dowladda federaalka ee nidaamka doorashada ee ay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ku wada sixdeen Villa Soomaaliya bishii Sebtembar 17-keeda ee sanadka 2020-ka. Musharaxiintaasi waxay kaloo ruxun iyo jaawareer geliyeen guddiyada doorashada ee magacaaban, kuwaasi ay toosh ku ifiyeen kuna tilmaameen inay guddiyadaas ku jiraan shaqaale dowladeed iyo kuwo ciidan ah. Muujinta noocaas ayaana loo arkaa inay mas-uuliyiin badan kusoo baraarugeen inaysan guddiyada noqon karin kuwa dhexdhexaad ka ah doorashada madaxtinimada ee soo socota, waa sida ay u arkaan. Qaar ka mid ah saxiixayaasha heshiiska nidaamka doorashada ayaana bilaabay inay dib u noqdiyaan heshiiskaasi iyo guddiyada magacaaban. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo kamid ah saxiixayaasha dowlad goboleedyada waxa uu gaashaan ku dhuftay heshiiskaasi, isagoo si cad shaki u geliyey qabsoomidda doorashada madaxtinimada ee dalka waqtigii loogu talagalay.
Doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo. Waa sax, waxaan rabnaa doorashadaasi inay dhacdo, waqtigeedii ku dhacdo. Dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey. Waxaan ku heshiinay doorashadaasi inay dhacdo, state walbana oo laba meelood ku qabto. Waxaan diyaaru nahay inaanu qabanno oon labadii meelood ku qabanno, laakiin waa goorma? Waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomiyihii gobolka uu tago, ee ku-xigeenkiisii uu tago, ee maamuladii degmooyinku ay tagaan, ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan. Laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay, doorasho kuma dhacayso. Waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo, wixii lagu heshiiyana la fuliyo. Aan dirno guddi, xaggeenu diraa? Dadka maanta mas-uuliyadda waddanku ay saaran tahay, madaxweynaha iyo ciddii maamulka dhexe dowladda federaalka, waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada, nooca doorashada iyo see u dhacaysa iyo kaambeynkooda siyaasadeed. Waa inay kala lama noqdaan. Ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tegayaa, dharkan aan tolanayaa, sidaa la ii doorto. No, ma dhacaysa taas. Waa in loo sinaado oy noqoto doorashadu mid loo siman yahay, oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilahan war muwaadiniin baan le xuquuqdayada aan helno, waa shay meel looga wareega aan lahayn. Waa in la isqanciyo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu isagana tabasho ka muujiyay habraaca heshiiskii nidaamka doorashada ee hore loogu seexay Villa Soomaaliya Dhuusmareeb. Kulan uu qasriga madaxtooyada Garowe kula yeeshay wafdi ka socda beesha caalamka, waxa uu kula wadaagay aragtida Puntland ee ku saabsan nidaamka doorashada iyo xilliga kala guurka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Siciid Deni la wadaagay wafdigaasi aragtida Puntland ee doorashada dalka iyo xilliga kala guurka, iyo in loo baahan yahay inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo aan dib u dhac lahayn. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cismaan Dube waxa uu ku eedeeyey qaar ka mid ah dowlad goboleedyada inay mas-uul ka yihiin dib u dhaca doorashada dalka ku yimid, waa siduu hadalku dhigay. Midowda musharaxiinta madaxtinimada oo aan lagu casumin heshiiskii nidaamka doorashooyinka ee la saxiixay waxay u muuqdaan kuwo muhiimad saaraya inay madaxda dowlad goboleedyada ka helaan kalsooni taageero si ugu yaraan loo kansalgareeyo guddiyada doorashada ee magacaaban iyo ololaha cadaadis saarka ay ku hayaan dowladda federaalka.
Balse dowladda federaalka iyo dhowr ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada ayaa u muuqda inay isbahaysi hoose leeyihiin, islamarkaana aysan wax mudnaana siinin baaqyada midowda musharaxiinta ee dhinaca isbeddelka guddiyada magacaaban. Waa hubaal in khilaafku sii gaamuri doono maalmaha, isbuucyada iyo bilaha soo socda ka hor intaan la gaarin xilliga doorashada madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka sii hayn doona tan iyo sanadka 2025-ka siduu qorshuu yahay. Marka docda kale aynu ka eegno khilaafkan, waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin xildoona iyo kuwa fursad gaad ah oo u arka inay danahooda ku jirto khilaafkan oo sii daba dheeraada. Siyaasiyiinta oo ololeynaya colaad horinta waxay u muuqdaan kuwa aan ka fikirin in la helo deganaansho siyaasadeed, mid amni ama maslaxadda guud ee ummadda iyo mustaqbalka qaranka. Siyaasi kasta oo ka shaqeeya danaha qaranka iyo kuwa lidka ku ah mustaqbalka iyo deganaanshaha dalka waxaa xusi doonta taariikhda socota iyo diiwaanka bulshada. Xaqiiq ahaan, loolanka doorashada madaxweynaha 10aad ee dalka waxaa ku horgudban caqabad culus oo dib u dhigi kara qabsoomidda doorashadaasi oo qorshuhu ahaa in la qabto horaanta bisha Febraayo ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Waa hubaal in loo baahan yahay in dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta midooda u taagan xilkaasi inay yeeshaan wadaxaajoodyo siyaasadeed iyo inay isku muujiyaan isku tanaasul, isfaham lagu xaliyo ubuucda khilaafka taagan, iyadoo loo baahan yahay in la helo heshiis cusub oo siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo guddiyo doorasho oo wada ogol ah. Si kastaba ahaatee, khilaafka siyaasiyiinta ee damaaciga ku dhisan waxaa ka dhalan karta caqabado badan, waxaana guud ahaan musharaxiinta la gudboon inay isxakameeyaan oo uusan hogaaminin damacooda iyo danahooda khaaska ee dalka iyo dadka u horseedi kara rajo xumo, colaado, baraka iyo burbur ku yimaada dowlad dhiska Soomaaliya ee haatan la yeegleelayo.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya.